Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo qoysaskooda ayaa wajaho mararka qaarkood xaalado adag marka askari ama sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga uu ku geeriyoodo amaba ay ku geeriyooto ayagoo tuutaha qaba dagaal amaba qarax ka dhaca waddanka. Waxaa la sheegay in daryeel la'aan ay mararka qaarkood noqdaan carruurta ay ka geeriyoodaan ciidamada. Muddo ka badan 10 sano ayay wakhtigeeda waxaa Kolonel Faadumo Cali Raage oo lagu naanaysi jiray Fay Cali ay ka mid ahayd saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana hadda ay ahayd taliyaha howlgalka ururka afraad ee Danab. Siduu ii sheegay wasiirka gaashaandhigga, waxa ay gelisay wakhtigeeda intiisa badan milatariga Soomaaliya, inkastoo ay kasoo bilowday markii hore inay ilaalo u noqoto gaara madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed. Fay Cali waxay ahayd hooyo korsanaysa 10 carruura oo kan ugu weyn uu yahay 17 sano jir, iyadoo dhowr iyo 20 beri cunug dhalana oy umulla ahayd uu wakhtigan ahaa ilmaheeda ugu yar. Sidaasi waxaa yidhi wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed oon kula xiriiray khadka telefoonka ee Muqdisho.
Gabadhaas waxay ka mid ahayd gabdhaha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo nagu qaali ah runtii, wakti badanna runtii waktigeeda ugu badan aan dhihi karna ay gelisay inay kamid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Runtii aniga waa igu horeysay xilliga ay kusoo biirtay. Waxaa ii sheegay inay kusoo biirtay xiliyadii 2007-dii oo Cabdullaahi Yuusuf uu ka ahaa, Allah u naxariistee, madaxweyne ee dowladdii kumeel gaarka xilligaas jirtay. Sanadkaasna weliba asbaabaha ay ugu soo biirtayna liigu sheegay in shaygeeda runtii oo lagu magacdiri jiray Xasan Cadde oo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee Yaaqshiid xilligaas, nimankan ururkan runtii dhibaatada ba-an ee ummadda Soomaaliyeed ku haaya ay markay dileen kadibna ay go-aansatay in ay iisheeg ka mid noqoto ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Lix ka mid a ciidamada milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale seegeeda Bishaar Shariif Cabdulaahi oo isna ka mid ahaa saraakiisha milatariga Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid ahaa dadkii ku geeriyooda qaraxaasi. Korneyl Faadumo Cali waxay isqabeen muddo ku siman hal sano iyo dhowr bilood seegeeda wakhtigan ay isla geeriyoodeen kana wada geeriyoodeen cunuga ugu yar ilmaheeda. Faadumo horey waxaa looga dilay dhowr nin oo qaarkood ka tirsanaa isla milatariga Soomaaliya sida la ii sheegay. Waxaa la ii sheegay in ugu yaraan midkood Al-Shabaab uu ku baxay gacantooda raggaasi horey looga dilay. Khadka telefoonka ee Muqdisho waxa aan kula xiriiray walaasheed Malyuun Maxamed. Waxay ii sheegtay in Faadumo ka sokow 10-keeda canug ay sidoo kaleeto gacanta ku haysay waalidkeed oo ku tirsanaa gacanteeda.
Abaayo gurigeedii ka tagtay sidii caadada ahayd, shaqaday usii socotay. Meel waxaa jirta checkpointi ah oo Daljirka Dahsoon ah. Meeshii ayadoo maraysa abaayo baa qaraxa meeshii ku haleela, iyadii saygeedii aa meesha ku dhintay, Allah u naxariistiyo. Laba wiil oo staff oo la socotay waxay kala ahaayeen, ayadu waa xooga dalka, asagana wuxuu ahaa ciidamada Danab, asna sarkaal ayuu ahaa.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Cali Maxamed ayaa leh Faadumo waxay ahayd qof muddo dheer ku soo jiray ciidamada kana qayb qaatay howlgallo badan oo Al-Shabaab looga xoreeyey magaalada Muqdisho iyo labada Shabeelle.
Runtii shaqooyin badan ay soo qabatay ay kamid tahay runtii in ciidamadii Afgoy Shabeellooyinka ku dagaalamayeen ay u ahayd qofka isku xira ama udhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo AMISOMta, iyadoo markaasi luuqada ee qalaad ay taqaanay. Waxaa marka Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne noqdayna sidoo kale ay noqotay ilaalada ayay kamid noqotay taliyo, waxay noqotay koowaad ee guutada howlgalka oo xilligaas lahay qaybta 12 Abril oo isugu jirtay Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle hadda la yiraahdo. Waxaa sidoo kale ay gabadhaasi qayb ka ahayd in haddana ay noqoto runtii taliyaha howlgalka ee ururka afraad Danab hadda ay ka tirsaneed, runtii ay kamid ahayd oo weliba uu qayb ka ahaa, ilaa u naxariistee, ninkeeda oo saygeeda hadda la dhahay Bashiir Shariif.
Siduu ii sheegay Cabdixakiim Barre Ismaaciil, waxay ehel ahaayeen sarkaal Bishaar Shariif Cabdulaahi oo ahaa sarkaalkii qabeelana geeriyooda Faadumo Cali. Bishaar Shariif waxa uu ka mid ahaa ciidamada Maraykanku sida gaarka ay u tababareen ee Danab. Waxa uu ahaa laba xaasle si lamida xaaskiisa Faadumo Cali ayaa isna muddo ka badan 10 sano wuxuu ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka.
Wallaahi waa murugo naxdin leh. Labada qoysba waxay ahaayeen qoys dowladda Soomaaliya ka tirsan, waxay ahaayeen qoys khaasatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan, waxay ahaayeen dad la dareemayo bulsho badan leh, waxay ahaayeen dad qaran jecel inay u dhintaan dadkooda iyo dalkooda iyo diintooda. Waa la dareemi karaa, waa dareemi kartaa, waa dheehan kartaa qof marwe ah, gurigeeda jooga, hooye ah, cunug yar oo sabi oo saqiir oo neef ay nuujinaysa saaka kasoo baxday, ciyaalkeedii iyo waxeedii iyo kasoo dhexbaxday kasoo tagtay, in haddana la dhaho daqiiqado kadib way Allaha u naxariisto, waa geeri naxdin leh, dadka dhan wada taabatay, annagana wada taabatay, waana ka tacsiyeyneynaa. Gabadha labaad khaasatan oo ka tagay Bishaar Shariif Cabdullaahi oo u tacsiyeyneynaa Saciido walaasheen, waana rajeyneynaa inay wax badan qarsoomaan.
Dad badan waxay isweydiinayaan xuquuqda ciidamada dowladda, gaar ahaana kuwa xoogga dalka oo iyagu had iyo goorba furumaha hore ugu jira dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kaleetana qaraxyadu ay inta badan soo wajahaan. Laakiinse wasiirka gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed ayaa leh waxaa jira qorshe horey loo sii dejiyey oo ahaa in ciidamada kuwooda ay waxyeelo soo gaarto lagu caawiyo qoysaskooda.
System oo weligooda ay ku dhaqmi jireen oo soo jireen ah oo run la dejiyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay ayaa jiro, oo qofkii dhinta, qofka darajada uu markaasi uu ku dhintay ay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay isheeg qofkii haddii qof kale oo qaangaar ah uu jiro ciidankii loo qoro oo isheeg ciidanka uu kamid ahaada ayaa kamid tahay. Waxaa jira isheeg system waxaa jira oo xaqsiin ah oo qofkaasi oo la marsiinayo, walow annaga aada la socota xaaladeena meesha ay maraysa dowladnimadeena iyo soo kabashada maanta aan ku jirna ay aada iyo aad isheeg adiga ee meel dheer aan ugu imaanay. Laakiin haddana iyadoo saas tahay, systemkii, nidaamkii, qaabkii, wixii waa noo degsan yihiin. Qofka particularly san oo kaleo halgamaa ah oo noocan uu soo sameeyey in la xuso oo runtii laga wada fadhiisto, loo tacsiiyo, kadibna wixii loo qaban karo oo runtii kalaana loo qabtana meesha way ku jirta. Laakiin nidaam oo waxaa jiro oo lama dhaafaan ah oo sax ah oo isheegay qof kastoo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu ka tirsan uu marayo ayaa jira.
Tan iyo intii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya wixii ka dambeeyey sanadkii 1991-dii, ma jiraan daryeel joogto ah oo ay helaan ciidamada xoogga dalka. Ka sokow kuwa ku geeriyooda qaraxyada iyo dilalka Al-Shabaab, waxaa jira kuwo badan oo naafa ku noqda gudaha waddanka, qaarkoodna marxalado adag ay ku haystaan dalka gudihiisa, halka kuwa kaleetana.